حبيت الشعب السوداني، صومالي كمان تاني وتاني.
Fanaanada Nada Qalca ayaa habeenkooda shumaca u shiday qaangaarnimada Galmudug oo 15 sano jirsatay. Wacdarihii xalay ee xafladii Khartuum ayaa Galmudug ka dhigaysa maamulkii ugu horreeyey oo fanaan ajnebi ah ku casuma sanad guuradooda, taasoo keentay in luuqad qalaad loogu heeso. Horey uma dhicin in fanaan Carbeed uu masraxa soo fuulo isagoo matalaya lixda dowlad goboleed oo hana qaaday 30kii sano ee u dambeeyey, kuwaasoo tirsada guyaal ay ku suntan tahay halgankii jabhadahoodii la dagaalamay dowladdii militariga iyo guushii ay usoo dhiciyeen. Waxayna maamuusaan sanad walba marka la gaaro sanad guuradooda, sida 18-ka Mey, 1da Ogos iyo 14-ka Ogos. Puntland ayaa maalka ugu badan ku bixin jirtay keenidda fanaaniinta ugu magaca dheer Soomaalida. Waxaa la xasuustaa casumaadii Siciid Deni ee qoobka ciyaarka uu ku gilgilay Garoowe, markaasoo uu keenay Xaliimo Gobaad, Faarax Murtiile iyo Farxiyo Fiska, halka Somaliland aysan fanaan dibadda ka keensan oo ay haysatay Xidigaha Geeska oo mar hogaamin jiray fanka Soomaalida, iyagoo tiyaatarkooda ku haystay Hodan Cabdiraxmaan, Maxamed Biike, Mursal Muuse Cumar, Nimcaan Hilaac, Sawturaxma Yurub Geenyo iyo qaar kaloo masraxyada qalaaba rogi jiray. Galmudug oo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sanadkan si mugle u maamuustay maalinkii dhidibada loo taagay maamulka ka arrimiya gobolada dhexe, iyadoo baraha bulshada laga dareemay muhiimadda ay leedahay 15 sano oo nabad isku maamul iyo dowladnimo qorisu dhiiba. Ardayda Galmudug ee jaamacadaha ka dhigta Khartuum ayaa xaflad ay soo abaabuleen waxay ku casumeen fanaanada Nada Maxamed Cusmaan Nada Alqalca oo ah 46 jir u dhalatay dalka Suudaan. Iyadoo huwan calanka dowlad goboleedka Galmudug ayay guddoontay bilad sharafeed mahadnaq ah, waxayna sheegtay inay barwaaqo u rajeynayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku casumay xafladda sanad guurada Galmudug. Codkeeda dabacsan iyo jaaheeda qurxoon ayay ku noqotay mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay Carabta. Waxay qaaday ilaa 200 oo heesood oo 20 ka mid a ay yihiin xulka heesaha Suudaan, waxaana ay u badan yihiin kuwa ka hadlaya dhaqanka, guurka, kalgacaylka, ammaanta iyo geesinimada gabdhaha Suudaan oo macno weyn ku dhexla dunida Carabta. Dhowr jeer ayaa dalka dibaddiisa laga soo dalbaday, iyadoo bandhigyo cajiiba ka dhigtay Dubai, Qaahira, Rabaat iyo Camaan. Waxa ay muujisay hibadeeda faneed iyo inay tahay gabar dheesha qoobka ciyaarka looga haray, taasoo ay ku soo jiidatay indhaha mucaashaqiinta fanka oo ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaalida iyo fanaanada Nada Alqalca ayaa soo bilowday sanadkii 2019-kii mar ay booqatay safaaradda Soomaaliya ee Khartuum. Xilligaa waxay sheegtay inay jeceshahay magaalada Muqdisho oo ay ku riyoonayso inay booqato, iyadoo isla maalinkaa shaacisay inay maruun dalxiis ku tegi doonto magaalada Berbera, weliba ay hees ku soo qaadi doonto xeebta Batalaale. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Suudaan ayaa ah kuwo aada ugu dhow fanaanadan, waxayna unkeen xiriir saaxiibtinimo oo soo jiitay Soomaali badan, taasoo dhaxal siisay inay kala qayb gasho xafladdii ugu horreysay. Bishii Juun ee sanadkan waxay u dabaaldegtay 2 milyan oo taageerayaal ah oo koontadeeda Facebooka ah. Dabaaldegyada fanaanada Carbeed ayaa u muuqday kuwo ka imanaya dhanka taageerayaasha Soomaalida oo ay daqiiqad daqiiqad hambalyadooda u sheergaraynaysay, waxayna u soo celisay dhambaallo mahadcelin ah oo ay ku sheegayso inay Soomaalida aada u jeceshahay.